Odayaasha iyo nabadoonnada beelweynta Gaaljecel ee Beledweyne ku sugan oo maanta bahda warbaahinta kulan wareed ugu qabtay gudaha Beledweyne ayaa eedeyn kulul waxay u jeediyeen madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle Maxamed Cali Caadle, kuwaas oo ay ku eedeeyeen inay ku howlan yihiin kala qaybinta beesha, islamarkaana ay ka dambeeyeen in dib looga laabto guddigii soo xulayay ergada kursiga Hoob 135 oo beelweynta Gaaljecel ay leedahay. Waxa ay sheegeen in in badan ay la shaqeynayeen dowlad goboleedka Hirshabelle, balse maadaama kursigaas guddigii saxda ahaa oo soo xuli lahaa ay madaxda Hirshabelle go'aamiyeen in dib looga laabto, intaasi ay ka dhigan tahay in guud ahaan beesha Gaaljecel ay kalsoonida kala noqon doonto dowlad goboleedka Hirshabelle, sida odayaasha dhaqanka ay warka u dhigeen.
Kursiga tirsigiisa uu yahay 135 ay leedahay beesha Gaaljecel, gaar ahaan duubabka Gaaljecel ee Abtirsame. Waxaan leeyahay horta marka koowaad, adduunka horta ma ogtahay, waxaa leeyahay doqon micnaha kii wax waa fashaa, laakiin gadaalay ka fashaa. Qofka haddii uu horor yahay oo aad macnaha yani wax dadow aas barto, sidiisaba ma ogtahay, waxaas leeyahay iyo wax kale oo kalama socno, waxaa waaye waa iska gibidhaca. Waxaan leeyahay horta marka koowaad, wasiirka ee hore ee arrimaha gudaha ee Caadla, waxaan malaynaa saddex mar afar marood beeshaan gafowhayaa ee Gaaljecel ee khaasatan ee Abtirsame. Qofkana sidiisaba waxaas falay iyo waxaas fali doona de iskala ogaana, ama waa doqon ama waa macnaha yani xasad waay. Hadda kolba waxaan ku tilmaamaynaa inaad ba aqli lahayn ama ku xisaabaynaa, sababta ay tahay kursi nabadoonadiisa ay joogto, kursi ay nabadoonadiisa ay joogto oo duubabkiisa ay joogto oo islaawiyadiisa ay joogto, ee la yidhaahdo macnaha kursigii maskaxdii Gaaljecel waa laleeyahay. Ninka dhahaya macnaha yani fiig waa dhahaya, haddee ninkaas waa doqonnimo iyo waxaas kugu dhex darsan iyo xasadnimadaas kugu dhex darsan. Hadda koraa waxaan ka haynaa walaa hadda nin weyn aad basheegi karin oo afkaysa qabanayna hadda kor waana u sabarnayoo waxaan lahayn macnaha marti waaye, saa darteed macnaha wax badan aan u cafin. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, Cali Guudlaawe kalaan wax ugu sheegnay, kalaan aan wax ugu qornay oon qalan ugu dhignay. Kursigaas dadkii iska lahaay Hob 135 dadkii iska lahaay nabadoonadooda annaga waay. Gadaashayna cid kama hadasho, hortaynana cid kama hadli karto. Waxaa nasiib darro ah Hirshabeelle nabadoonnadii soo dhisay ee hadda meesha ay joogto keenay ee hadda kursiga macnaha yani Hob 135 dadkii soo saaray oo isbirig leh ayaan daran ma lehe, waxaa iskale kursiga macnaha Abgaala iskale asle, waa ayaan daran meesha ugu koobaad. Waxaan leeyahay marka Cali Guudlaabow, waal wixii ku jiraa ka fiisho. Waxaad rabtay waa ogaanay, waxaad rabtay waa ogaanay. Kursidii oo Gaaljecel iyo kursi Xawaalaad rabtay inaad Johor aad ku qalato, walaalahayn oo diriska nale iyo kuraasahayn aad rabtay, waa la diiday. Annagu kaayna waa diiday kolba walaalahayn macnaha iyagana kolba waa naga aragti dheer yihiinoo hadda ka hor ayba ku arkeen oon kaawaanayna, laakiin waaba ku arkeene annagaa kugu dabayna, annagana gacnahan kala baxnay. Kursigaas Hob 135 waxaa iskale beesha Gaaljecel, waxaa iskale maskaxdii Gaaljecel Abtisamaa iskale, nabadoonadoodana aniga, islaawiyadoodana annaga waaye. Nin ka maqan Xamar jiro iyo nin xajka jira iyo nin dibadda jira kama taliya, annaga ka talina, annagay ka taleynane. Kursigayni waa la soo shaacay, nabadoonadoodana waa la soo shaacay, si xalaal ah lagu soo shaacay. Warniyow, waa un laba calaamo wax kaa dhex muuqdo. Hirshabeelle in nacdood burburin rabtood iskaga tegi rabto, inaad horor tahay oo macnaha in laiskaa celiya aad rabto.
Kaasuu ku saabsan yahay. Ha ii dambeeya madaxweynaha. Ninka hadda sheeganaya wasiirka arrimaha gudaha waa markii afraad oo cidda beeshan caayo. Soomaalidana waxay tirahdaa webi keli wuxuu halay webi agu raalli ah, madaxweynaha raalli u ah. Waxba dibigaas yar la hadli maayo, aniga waxaan la hadlaa madaxweynaha. Marna waa isku qabiil, marna asagu wasiir u yahay. Afraadada ogeysa jawaabteeda Cali Guudlaan karo aan la hadli maayo. Nin wax bartaan la hadlaayo, nin loo raac jira la hadli maayo, meesha iga dhaaf. Taas waa astanka Cali Guudlaawow laba shay kale ka silaadahay. Waxaad kale ka silaadahay kursiga oo ay leedahay cidda Warsigel, kursiga Absamaa kale ka sugaysa.
Kursigan ma laha cidda la yidhaahdo Warsangeli, Absama iskale. Indhahada ma isku jiro ma aqaano, si wax lagu sheegay ma aqaano, si ay wax kaa yihiin ma aqaano. Kursiga waxaad u rabtaa Cali Cabdiqaadir Osole, mana laha Cabdiqaadir Osole, ama waxaad u rabtaa Xasan Sheekh. Kursi Abgaal ma leh, Absama iskale.
Farafarayn badan, dulmi badan, kala dirid badan, burburin gobolkii la burburinayo oo maamulka la burburinayo adku haynaa. Taasna waxaa mas-uulka ah oon u tiirinaynaa madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, Cali Guudlaawe Xuseen.
Shirkayni jiraa'id maanta waxaa isku saabsan yahay wasiirkii hore ee maamul goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cali Caadle, oo xalay aflagaadeeyey beesha Gaaljecel, beel ka mid ah beesha Abtisame, u gafay. Xalay yidhi nabadoonnadii soo dhistay dowladda Hirshabeelle, dowlad goboleedka Hirshabeelle, dowladdii ku xigtay ee baarlamaanka hadda la dooranayo soo dhistay ee ay qabiil samaysteen ee aas qof samaynin, xalay yidhi odayaal bugi waaye, ma la yaqaan. Waxaan leenahay horta haddiidna aqoonsanen kumana adigana kuma aqoonsanayno. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Guudlaawe, Cali Guudlaawe waan is aragnay, waxay jiraan u sheegnay, waxay qabiilka asyahan u sheegnay, waxaan tabanaynaan u sheegnay, way ku socon waayeen. Wuxuu rabaa wax asaga mataqaanaa uu raba inay socdaan. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waxaad adiga kaligaa socoto, qabiil aad adiga ka dhalanin oo qabiil kale ah inaad adiga mataqaanaa gacanta u daysatood maamusho, odayaashiisii, waxgaradkiisa, aqoon-yahanadiisiioo taagan, macquul ma aha, ka mid ma aha qawaaniinka dawliga, ka mid ma aha bini'aadanimada, ka mid ma aha qaabka wax loo xulo. Kursiga bulsho weyna iskale oo fara badan ayadaa ka tashanayso, aayahaydaa ka tashanayso, qaabkay wax u doonaydaa ka tashanayso, ummadda matalaysa idaa keensanayso. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, xil baan ku haynaa, gacantayna kuma qabato inaan ku caynaan ka xishoonaynaa, ka joog.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga Kalsan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.